Nabadgelyada mala siyaasad ma gasho. Nabadgelyada waa wax wixii maanta Xamar ka dhaco beri Hargeysay ka dhici karaan, Boosaasay ka dhici karaan, Garoway ka dhici karaan, Kaalkacay ka dhici karaan, Baydhabay ka dhici karaan, Kismaayay ka dhici karaan, Jowharay ka dhici karaan. Maanta weliba waxaa la yidhaahdaa insecurity waaba global, oo maanta wixii halkaa ka dhaco in 24 hours Maraykankay ku gaari karaan. Waa tan dhehayso la dagaalanka argagixisada waa mid adduunkoo dhan u dhexeeya ee maaha mid meel ku kooban. Meeshuu ku koobnaa nafteeda in loogu tago ayaa la goostay. Mararka hore, sida aad ogtihiin, siyaasadaha adduunka waxay ku bees garaan jirneen war meesha terrorka ka jiro ama nabadgelyada darada ay ka jirto meesha aan ku koobno, aan ku containment waxa la yihahda policy ay samayn jireen. Laakiin hadda for the last 10 years waxaa soo baxday in meesha keliya lagu contain garayn karin oo meesha banaanka ay aadi karto oo meel kasta aadi karto. Marka si wada jir ah oo global ah in lala dagaalamo ayaa soo baxday. Annagana sidaas oo kale noo tahay. Kaa waa adduunka marka laga hadlayo. Kan markaan dalkeena aan ka hadlaynin waa saas, si global ah oo si muxuu ahayd state wise ah inaan ula dagaalno oo federal wise ah inaan ula dagaalno. Waa sax, qaab dhismeed ayaan ku heshiinay 23-kii, kaasaa inu aan saldhigan inoo noqon doono. Laakiin kaas saldhigiisu wuxuu ku xiran yahay mar walbaba annaga inta aan joogno inuu xiran yahay oo siyaasiyiin aan ahayn oo ah technical ah, sidaan macaamilkaas aan isul shaqaysan lahayn, aan isku dhaafsan lahayn wararka iyo xogtaba aan isku dhaafsan lahayn. Waxaa loo baahan yahay xafiisyada inaad isku xiran oo xafiis dowlad goboleed iyo xafiiska qarankaba inay isku xiran yihiin ee isdhaafsanayaan xogta, ee isdhaafsanayaan xagga wixii ka dhici kara berri halkaan uu imaan karaa. Marka xogtaasna inaan isdhaafsano oo system aan xataa shirar keliya maahan, shir system aan si joogto ah isugu xirannahay inaan abuurno ayadan waa very important inoo tahay. Annaga sidaas sheegteenba siyaasiyiin malihin, laakiin waxaa naga dhexeeya oo laga maarmaanka ah waa nabadgelyada, xajinta ilaalinta nabadgelyada qarankeena.